Soo qaadi lahaa iyo sababaha uu dagaalkaas xarig Qorilugud ku soo qaadi lahaa uu u baaqday dhaqdhaqaaq uu xalay sameeyey ay dhin mayna. Hadda ninkii waa marayo tabarta ku hartayna fiideogaan idinkugu dul istaagaya, iyo Muuse awoodda maanta ku hartay, inuu awood leeyahay inuusan waxba lahayn, muuqaalkan idinkugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkay qayb ka ah meeshii Xamar ahayd oo iyadana lahaanshaheedii la leeyahay reer hebel baa leeyahay, reer hebel baa le. Iyadana hal maraan dubbaha aniguna qaybteeda ku dhufanaya, maadaama uu barnaamijkaas isagoo laftirkiisa uu gabagaba yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo barnaamijkay qayb ka ah, anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, halkan hambaliyo uga direeyaa maamulka Maakhir State of Somalia 26-ka bisha, maamulkaasoo iska leh dabaaldegiisi. Anugu bisha keliya aqoonsanahay ama cid inaan la dabaaldego waa reer Maakhir weeye. Waxaa leeyahay reer Maakhirow, hambaliya ada leeyahay, guulaysta. Maalinta keliya aan aqoonsanahay anugu waa maalinta. Meel kasta horta waa joogaa. Kuwa Garow anuu hambaliyo ka direeyey waa arkayay, Somaliland u direeya. Kuwa Xamar ka direeyey waclaa waa arkayey. Kuwa waclo kale ayuu ka diraya Galmudug waa arkayey, Hirshabel kuwa ka dirayey, Koonfur Galbeed kuwa ka diraya xataa arkayey. War nin wada dhalashadaada iyo Soomaalinimadaada diidan, adigu sababa hambaliya ugu dirto anugu ma garanayo. Marka meel kasta wacal waa joogaa. Anigu 18 May, 18 May waxa loo aqoonsanaya ma jirto, laakiin bisha May maalin baan aqoonsanaya, waa maalinta Maakhir State of Somalia. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaana waxaa idin leeyahay, anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, war hambaliya idin leeyahay, haddii aad dalka joogto iyo haddii aad dibadda joogto, kulligii reer Maakhir. Waayo, waxaan dul istaagayaa ninkii Muuse ahaa. Tuutahan qisadiisa idin kaga sheekeynaya. Tuutahan waxaan ka soo qaatay maalintii 25-kii Agosto markii la gelayay meeshii ahayd. Waagi hore Muuse iyo SNM ciidamada ay keeneen Sool ama ciidanka joogay Goojacade lagu jabiyey, odayaal bay ahaayeen. Dhalinyaradu way kuwa yaraayeen. Meesha anaa tegey, iga waraysta. Waxay ahaayeen niman odayaalo waaweyn bay ahaayeen oo dhaadheer, xoog leh oo balaa bay ahaayeen. Adigu wixii waa tii aan jiirnay, qaniimadii aan meeshii ka qaadanay, qaniimooyinka mid ka mida wey. Horta midaan waa inkastoo ay iga weyn tahay dee, wixii ma aqaan waxaa lahaan jiray baalki miyaa lahaan jiray, ii sheeg, muxuu ahaa ninkii maxbuuska ahaa, Faysal Cabdibotaan miyaa lahaan jiray, ma garanayo. Laakiin adigu halkaasaan ka soo helay. Adigu qaniimadan dadku markay is dhihin Yacquub ma tuuta la'aan baa ku dhacday, waa maxay tuutaha weylaad u qoto? Tuutahan ani xasuus gaar ii leeyahay, xasuus gaara buu aniga tuutahan ii leeyahay. Waa maalintii 25-ka Agost qaniimooyinka aan helay buu ka mid yahay. Marka qaniimooyinka de qaarna waddanka waa la soo aadi kartaa, Yurub waa la imaan kartaa, qaarna waxay ku habboon yihiin waa dalkii wey. Marka tan waa intaan qurbaha la imaan karay wey. Waayahay, ninkii Muuse ahaa isbitaaladii waa banaystay. Isbitaaladii Muuse waa banaystay magaalada Hargeysa. Aydhiin mayna waa maray maalintiisii. Awood inuu meesha tignika soo bandhigana kuma harin, oo wuxuu tignika haystay wiilasha jamaahiirta bay u gacan galeen. Muuse tignika kale kuma harin. Ka hal kaaro oo la jiidayo waxaa arkayseen gaari isku ragaa dusha ka saaran, kaasna waa mid fadhiyo weeyo. Cisaaq buu kaftanka ugu furay, nimanka Cisaaq ahaa saaxiibaday buu kaftanka ugu furayay Muuse. Laakiin Muuse awood ku hartay oo tignika ah hadda kadib ma jirto. BM baan ku harin, oo kaaraan ku harin, oo hal BB baa meesha marayay, oo B baan ku harin, oo B10 baan ku harin, oo BM baan ku harin. Waxa ku haray qoryo fudfudud oo hadda Etoobiya ka soo qaatayo, BKMye iyo aakayaal iyo. Muuse waa ku haray, ragna waa ku haray. Ninka raggaa runta laga sheegayo, Muuse khiyaaligu ma fiicna. Muuse ciidan waa ku haray. Samaroon 3000 oo nin baa laga keenay, Ciisena 2500 oo nin baa laga keenay. Waa meeqa? 5500 ma tahay? Cisaaq gudihiisa ilaa iyo 10,000 oo nin baa la keenay, oo weliba Garxajis u badan. Kuwa aniga reerkayga iyo Garxajis leefleefaa jira oo munaafiqiin ah. War Cisaaq tun laba tun oo la kala qalama leh, Garxajis baana Cisaaq ugu fog. Hadda maxaabiista ku xirxiran magaalada tan Laascaanood yay u badan yihiin? Tirakoobkooda haddaa haysaan ama haddaa goobjoog aheedeen, Garxajis bay u badan yihiin. Marka kuwa annaga ah oo Garxajiska leefleefa waa kuwa sugaya lacalla hadduu Ciro guulaysto inay meeshii ku noqdaan weeye. Hoo hadday naagtu barato ma joogaysa, naag hoo baratay. Marka kuwaas iyaga warkooda waxaa leeyahay, Garxajis maxaabiista u badan waa iyaga, ciidamada maanta u badanna waa Garxajis. 10,000 oo ciidanaana Muuse soo wadaa. Waxaana khatara furintan hadda Qorilugudii lagu leeyahay, Buqdharkeyn iyo waxaasoo dhan wuu ogyahay hubkii ugu badnaa baa yaalla in lagu jabay. Laakiin hadda wuxuu is leeyahay Sanaag baan waxba badan jirin, waa suu isagu ku fakaraya wey. Laakiin wax ka horreeya nin og ma aha inuu Sanaag isku soo tijaabiyo oo furinta hadda ay noqoto Sanaag. Muuse qodobka uu ku fakaraya, qorshihiisana qayb weyn bay ka tahay. Qodob kale Muuse uu ku fakaraya waa maxay? Si doorashada ama uu sii dheeraysto ama loo doorto mar kale, dagaal kale oo nafti huranimoana wuu soo qaadaya.
Labadaa qodob marka meel ku xariiqo. Qodob saddexaad oo ah inaan Muuse wax tiknika ah ku harin. Qofkii aaminsan Muuse tiknika furinta keenay ama Muuse tiknika halkaas jiidaha hore keensaday ma xoogaagan Habar Jeclada hadda la siiyey oo shilkaha saaran yahay oo ama qoriga dhashiikaha uu saaran yahay, intaas ma ahe oo ilaa iyo 30 gaari ah oo Habar Jeclaayo marba ii sheeg meel u guurguura maahe. Muuse rag baa ku haray maahe, tiknika kuma harin nimanyo. Nimankan Isaaqna infantrygooda tiknikada waa ka dul dagaalamaane, tiknikooda kama tagto nimankan. Laakiin tii hore wuu bedelay, maanta infantry ahaan bayba usoo socdaanba. Infantry ahaan buu Muuse maanta ciidanka usoo wadaa, ama waaraad kusoo qaadiya ama baabuurta waaweyn oo ciidanka lagu qaado kusoo qaadiya uraalada ah. Muuse tiknika uu maanta ku faano oo Isaaq ugu laabqoojiyo oo kaftan ugu furo, Muuse kuma harin. Wixii waa laga maroqsaday, jamaahiirtayna u gacan galeen. Dhulbahantaa soo haray marka iyo Khaatumo. Ma isaga filan yahay nimankan? 200oo jeer buu isaga filan yahay, 200oo jeer buu isaga filan yahay. Iska dhaaf inuu isaga filan yahay. Maanta Khaatumo waxay qodanaysaa ceelkii shidaalka Holhol bay qodanaysaa. Ma ku baraarugsantihiin qodobkaas, in maanta Firdhiya uu joogo Talyaaniga oo uu u joogo isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay ogolaanshihii ahaa inuu qodan karo ceelka shidaalka Holhol, haddana lacagta ugu horreysa uu Talyaaniga ka soo qaadanayo oo heshiiskan ilaa Talyaaniga iyo shirka Talyaaniga qodaysa uu lacagtiisa marka uu isku filaya. Marka Firdhiye, hogaamiye Firdhiye ama madaxweyne Firdhiye ama madaxweynaha dowladda Khaatumo uu isku filan yahay, isaga iyo dadkaas reer Khaatumo, SSC Khaatumo waa isku filan yihiin. Isaaqna runta markii la sheego waa isaga filan yihiin. Meesha xabad baa taalla, nimankaana xabad waayaa ii bilaaba weye. Marka waa isaga filan yihiin, waan iska celin karaan. Waxaa soo haray halkan Puntland baa soo hartay iyo Deni. Horta Puntland iyo Deni maantayto sidii hore dagaalka uguma jiraan. Firdhiye dagaal Deni la gelaya ma jirto ama gurmad uu Deni ka helaya ma jirto, laakiin isbitaallada dhaawaca Garow waa geysan karaa, Gaalka Qardho waa geysan karaa, Boosaaso waa geysan karaa. Tii tolinimada way taallaa, taasi ma baabi'in. Laakiin Deni iyo Firdhiye maanta, Deni wuxuu ka shaqeeyaa dibindaabyada Firdhiye. Sabab oo sababeynaya kan madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ah, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ninka ah waa nin Deni hoos jooga weye, waana nin reer Buuhoodlaa weeye. Khaatumana Buuhoodle kama qaada canshuur, laakiin ninkaas wuxuu ogol yahay inay Puntland canshuur ka qaado, wuu ogol yahay. Kaasaa ogol, madaxweyne ku-xigeenka Khaatuma ogol. Waa arkayseen odayaashii Khaatumo. Anu meel adduunka oday wax la weydiiye ma arage. Dadkan odayaal baa waalaye, madaxweynahooda Firdhiyana iimaan kuma qabaane, iyo awooddooda iyo maamulkooda iyo siyaasadooda kuma qabaan iimaan. Oday bay ku leeyahay. Adduunka meel oday wax la weydiiye male. Odayaasha reer Khaatumo ee Deni ag fadhiyana, odayaashaasna maamulka dan uma hayaan, dadkaasna dan uma hayaan. Dadka ayaa dan u haya ninkii ammaan siiya oo aan gudahooda waxba ka sheegin oo maamulka SSC Khaatumo waxa ka hooseeyana aan aaminsaneen. Anu dabcan kolleyba maamulka Khaatumo SSC waxaan aaminsanay aniga ma jirto. Waryeelka waa la caddeeyaa liyi, soo maha? Waa ogeydeeno dhowr jeer baa leeyahay Yacquub baa odayaal ka hadlayo. Odayaasha maamulkaana ka celinaya, odayaashaanu Firdhiyaan ka celinaya, oo waxaan leeyahay looma dhowaan karo ninkaasi maamulkiisu, meeshuu doona hala aado. Xamar buu la aaday. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed wey. Masiirkiisaa yaalla, masiirkiisu Garowe ma yaalo, masiirkiisu Garowe ma yaallo. Waxaa masiirkiisu uu yaallaa meesha la dhaho Xamar. Xamar hadduu aado, aniga sharaf buu agteeda ka helaya Firdhiye. Xamar markuu joogo oo lagu soo dhoweynayo, maamul goboleedyada ka tirsan yahayna, waa uu ku sii faanaya. Laakiin Garowe iyo Dani baa ag fadhiisanaya oo tuug oo dadkii reer Puntland boobay oo maantana Etoobiya la heshiiyey, oo maanta kastankii markuu maqlay shidaal bay Khaatumo qodanaysaa, kastankii u soo raraya Tukaraq suu halkaas hadda iyo kow dhibaato kale uu dadkan u docfaruuro. Marka waxaa la leeyahay runtu waa xanuun wey, runta dadka way dhibtaaye. Odayaasha waxaa la leeyahay meeshan ha laga qabto. Haddaa garaada u baahantihiin, dee Yacquub baa idin garaada. Garaad waa haysataan, garaadka guud ee beesha Daarood ama garaadka guud ee Soomaaliyeed waa haysataane. Aamina maamulkiina, odayaashan ka tashta iyo inta Deni leefleefka kula socota. Halkaasaa uga gudbaya qodobkaas. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Hadda kahor intaan Xamar dul istaagin baa Qardho waxaa yimi nin baa yimi. Ninku wuxuu wataa lax, ri buu wataa, ri. Kuwaa marka hadlayo waxay dhaheen aan odayga aan waa ku baashaalanaa ninkan. Saa leeyahay, maxaan dhahnaa? Waxaa leedahay wan baa wadataa. Haddii ninku wuxuu wataa ri, waa loo tegay, waxaa warniyo wankan meeqaa siinaysaa? War wan aniga ma wato aniga ri baa wataa niyo. Wuu yaabay. Markii dambe intuu ridii qaato naagtiis kula noqday, nahay dhakaalay Mari baa wataa mise wan baa wataa? Ilaa magaalada dhana ku heshiisa ka war. Marka hadda Xamar magaalada la dhaho, ma in system lagu wada joogo oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay tahay? Caasimad ummad Soomaaliyeed weeye horta Xamar. Haddii Xamar laga tago inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay, ninkii ku dhaha Xamar baa la wada leeyahay oo aan Abgaal ahayn, hadduu kuu yimaado ku dhaho Xamar waa la wada leeyahay, waxaa ku tidhahdaa hooyadaana waa la wada leeyahay, ama naagtaadaa la wada leeyahay, ama gurigaagaa la wada leeyahay. Adduunka ma jirto qof dhulkiis la wada leeyahay. Xamar waxaa iska leh Abgaal baa iska leh, Mudulood baa leh, madaxweynena maanta iyagaa ka ah, horena waa uga ahaayeen. Qolyahan kale ee iyagana la leeyahay way leeyihiinoo waa Habargidir weeye. Habargidir waa niman Hiraab, waa la leeyihiin. Soo deegaankoodi maaha? Soo iyagu ma wada leh? Soo dad walaala ay wada dhashay maaha? Kuwa marka waxaa ka shaqaynaya oo Hawiye gudihiis maanta fuustada intaa la eg soo riixaya, ama Hawiye gudihiis maanta anaa leh meeshaan iyo meeshaan anaa leh. Aniga waxaan ku fakeraya hadda anoo Yacquub ah, laba guri baa Xamar ku leeyahay inaan leeyahan ku fakeray. Laakiin markaa arko labadii meesha wada deganaayo is haysta, markaa arko aniga de meesha xoogaa waa ka niyad jabaya. Waxaan leeyahay, war meeshaan laisku haysto guri dambaa ka dhisan, niyo meeshaan laisku haysto nin waxaa aadan oo guri dambaa ka dhisan. Yaa magaalada la suurad xumayn? Magaalada aniga dhiig badan baa iga maqan oo dowladnimo ah, dheecaan badan baa iga maqan oo dowladnimo ah. Abgaal iyo Habargidir anigu waa labadeeda garab weeye, afhayeenkoodaa ahay, ma qarsado. Meeshaas waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, labadiinana waa wada leedihiin. Laakiin marka ay noqoto in cidi Ilaahay si gaara u siiyey, Abgaal bu si gaara u siiyey, Habargidir baa soo haray. Aniga iyo iyagu isku mid ah horta meeshaa ka nahay. Dad Soomaaliyeed oo meeshaa tegey oo siyaabahay doonaan ha ku tagaan, anna saan doona ha ku tago, isna suu doona ha ku tago baa horta nahay. Laakiin meeshaas waxaa iska leh nimanka Abgaal baa iska leh. Wixii kula murma Abgaal isaga maxaa laga rabaa? Marka Abgaal markii qof ku dhaho Xamar waa kula leeya, markuu dhaho hooyadaana waa la wada leeyahay inuu dhaho. Laakiin waxa la wada leeyahay Abgaalku ha fahmo, waxa la wada leeyahay waxa weeye systemka Soomaalinimada, kaasaa la wada leeyahay. Ee adduunka wax la wada leeyahay dad leeyahay ma jirto. Wax ummad leedahay oo la wada leeyahay oo qof lala leeyahay ma jirto. Laakiin systemka Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku fadhiyo baa la wada leeyahay. Systemkaa Soomaaliya anna aan ra'iisul wasaaraha ku ahay, aniga ra'iisul wasaaraha ku ahay systemkaas, Hawiyana madaxweyne ku yahay, Digil Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka ku yahay. Kaas weeye kan la wada leeyahay. Laakiin Xamar lama wada leh. Xamar laakiin waa tegi kartaa, guri waa ka dhisan kartaa, magaalada Soomaaliyeed weeye, ganacsi waa ku darsan kartaa, laakiin magaalada suurad xumadaha laga daayo. Dhalinyarada baraha bulshada ku jirta oo dadkaas u hadla oo hadda aan xaaladooda aad uga warhayo oo weliba dowladdooda mucaaradka ku ah, bal caqli xumada la yaabanaa. Dowladdaada mucaarad ku noqo, dowladdaada mucaarad ku halkaa dowladdaada difaacan lahayd. Waxaan leeyahay waxa aad ka hadlaysaan waa gudihiinni weeye, hoostiinni, hoostiinni weeye waxa aad ka hadlaysaan. Marka waxaad samaysaan arrintana saa ka bedela. Xamarna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Fariinta aan anugu muuqaalka uga faa'iidaysanaya waxa weeye, dowladda haga suurad xumeynina. Waagii nin Daarooda yimaado waxaad tirahdaa Abgaal, Hawiya, Xamar waxaa iskale Abgaal baa iskale iyo Habargidir baa iskale. Laakiin inta hadda aniga badbaado qaraa ahay waa idinka difaacanaya. Waxaa idin leeyahay labadiinaba joojiya suurad xumada, joojiya. Ciddile waa la yaqaanaa, laakiin hawshan kale ha laga daayo meesha. Barnaamijkaani barnaamij intaan kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Waxaa leeyahay waxba tuutaha ku qoslin, tuutahan qaniimo weeye, waxba yaa lagu qoslin. Odayga waa ka weya tuutu. Maasha Allah. Asalamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.